Madaxtooyada yaallaba ninkii madaxooda keena $50,000 ha qaato Al-Shabaab. War nimankan la dagaalama mooyaane, ila waa Soomaaliya, la heshiiyaba miyaydaan garanayn oo soo afjara? Midda labaad, waxaanay mashruuca iyagu wataanba maahade, maba wataan. Wax kalena waan idiin sheegayaa. Nin weyn baan ahay, intaasaan ku dhex jiray siyaasadda, intaasaan wax badan akhriyayey. Maalintii aynu Maraykan Muqdisho dhulka la jiijiidayey, xasuuso, remember that day. You have to remember very well that day. Waa nin waliba uu ogyahay, everybody knows that day wixii dhacay. Bush miyuu ahaa ninkii xasuusiye mise inankiisu ahaa kii berigaa meesha haysan jiray? Bush miyuu ahaa tolow mise ha ninkii berigaa haystee Maraykanka ahaa? Bush buu ahaa. Ayaa Kongareska Maraykanka laga waraystay, meesha ayaa laga waraystay. Waxaa la yidhi askarteedu maxay ku dhimatay? Waa khudbadda ilaa hadda way ku halkan YouTube-kaad ka helaysaa. Run ahaan markaynu Ilaahay xaggiisa u hadallo ee aan la odhan samafalu de waa nin dimuquraadi ahoo oo jecel inay diimaha iyo dadkuba siman yihiin iyo xaggaa adigu adoon igu tiirin, adigu bal bini'aadanimada ka eeg. Xagga bini'aadanimada way noo soo gurmadeen Maraykanku, weliba waxay wateen dad Islaam oo Bakistaan iyo waxbaa la socday. Xabad baynu dabada u qabanay, Maraykane inaga qaaday babababa. Okay, wuxuu yidhi ninkaasi maalintaas way duwan tahay askartayada maanta Maraykanka iyagoo u gurmanaya inay shacab Soomaaliyeed oo baktigu xalaaluyay gargaarna u fidiyaan una gurmadaan ee taana lagu sameeyey. Sheeko dheer baa ka dambayn doonta buuri. Waxaan isku dayaynaa 30 sano in adaabta Soomaali la baro oy dadnimada iyo bini'aadanimada fahmaan, way ka fog yihiin buuri. Marka haddan ka eegto waa runoo, waa ka nacaybku inagu jiro inaynaan ayna arki karin gaalada, dadka caddaanka ama arki karno. Uqsum billaahi alcadiim baan ku dhaartay, waladii biyadihi lmulku, Carabta nimankaa caddaankaaba inooga dhow oo ka daacadsan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaranaya. Baasaboorkaa uu sitay Swedishkaa sita, intaas oo xirfadood buu ii sameeyey, ii baray, intaasoo shaqo, intaasoo ubadkii baa waxaan ku tacliin iyo wax walba noo baray. Noolow buu yidhi, you and me same baynu nuhu yidhi, we are brother together. Carabta Sacuudigaan ka shaqayn jiray, iyo caabid naclallah buu kubu koray. Carabka waa Islaam. Maalin qura ma damqadeen, one day markab qura oo timira ay nagu filane. Boqorka Sacuudigu weli maaragtay markab inoo soo diray? Baxrayn ma kuu soo dirtay? Yamani ma kuu soo dirtay? Yamani way baktiyaysaa, iska daa. Kuwait ma kuu soo dirtay? Sabca duwalul Khaliij oo baatrool iyo dhiisal haystaa, weligaa waxayna soo tireen ma haysaa? Waxaad ka gami weyday Soomaalida u soo baxday Norway, Scandinavianka, Maraykan, Ingiriis, meel walaynu joogno. Dadkani waa gob weeye. Ka yeeli mayno inuu inaga dhaadhiciyo qof ama wadaad inaga dhaadhiciyo dadka hala lahayo oo hala xasuuqo. No, ma yeelayno taa. Waddankana waa laynala leeyahay oo ummadda bini'aadankii weyn balaag. Waddankeena waxaa loo yaqaanaa terror house. Terror house waa terrorist house. Soomaaliya iminka ma tegi karo dadka tourismki, waa mamnuuc bay ka yihin. 11-ka dale adduunka ugu dhihin jarsan bay Soomaaliya ka mid tahay. Adiguna waxaad leedahay anu Soomaali baana. Maxaa tahay? Weliba waa dad akhlaaq leh. Iminka dekadda DP World 50 sannadood ayay Imaaraadku la wareegeen, intay mashiino yaroo koontiinarada dhaadhicin iyo dekad yaroo sibidha noo sameeyeen. 50 sano ayay waxay ka faa'iidayaan dhagaxaanta dahabka iyo dhagaxaanta iyo wax Afrika laga keeno iyo xashiishadaha Etoobiya lasoo mariyo. Dhammaantood iyadoon cidisaa u furi karin ayay Berbere ka tagaan. Malaayiin bilyan dollarna waa laga faa'iidaa. Business bay ka samaysteen, mana oga dadkeenu. Wax alla waxay doonaanna way kala soo degi karaan, import iyo export iyagaa iskale. Africa oo dhan bay ka maamuleen. Hadduu Scandinavianka, hadduu nin Swedish inoo dhisi lahaa, suma wallaahi 5 sano markuu joogo ama 10 sano ayuu odhan lahaa qaata. Haddaba uu ka qajiri lahaa inuu intaa in leeg haysto.
5 years markuu joogo ayuu odhan lahaa, "Qaata, waa kaasi." Hadda waa ninkii caddaankii, carabkiina waa kaa ku dhuuxaya, waa walaalka. Shaashadan Soomaaliyay maxaad 50-ka u gaadhsiin laadiin? Mee dadkii garaaci jiray Soomaalidii? Shaashadaydani way casaan jirtay, casaanku loofku saasuu isu daba carari jiray. Maxaa ku dhacay shaashadda? Maxaa 50 u gaadhsiin laadiin? Ku yaaca haddaad doontaana halkan coiniska waxaad timaadaan meesha TikTok iyo ku qoran tahayoo TikTok wuu kordhiyaa cirku waa hal, waa one, maxaa la one coins dhagsi. TikTok halka yare ubaxa yare gacanta yar ku qoran tahay, ubaxa yar ku tuur oo naga dhaqaajiya shaashadda, 50-ka gaarsiiya. Midda labaad, sii share gareeya walaal, baaraka Allah fiikum. Madaxdeenna ha gaadho maanta. Aniga arrinkaygani waan ku faraxsanay, anigu inaan aabba Soomaaliyeed ahay. Aniga muhiimkaygu ma aha. Anigu waxaan doonayaa inay ubadkeennan, dhallinyaradeennan baaba'day ee meel walba camal la'aanta sidaa u joogta camaliyad loo sameeyo. Camaliyadiina anaa halkan ku haya iminka, sidaan idiin tusaa, waa kane. Sug, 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 allaan idinku dhaariye, waan idin tusayaa, suga. Iminka halkaasaan soo dhigayaa, suga. Bal hadda eeg. Laakiin dee baalkan kama arki kartaan, tolo ma ka arki kartaan? Haa, makaanigii waayo maanta Xamar geerashada ku yaalla waa la yaqaan, Xaaji Dool iyo inta geerasha Xamar ku yaalla waa la yaqaan. Weligood ma koraan geerashadu, waayo dadka unbaa xaaraan ku haysta. Hargeysa waa la yaqaanaa geerashka weyne Iimey, ilma Sheekh Cali, waa afar geerash weyn oo la iska yaqaano caana. Marka yare kuwa qarafaadhugtaa lagu daro ma dhaafaan intaa. Maxay u dhaafi waayeen dhalinyarada? Haddaad iminka tiraahdo inanka aad tirahdo walaalkaa mechanic bar, ka kuu barayaa wuxuu ku leeyahay, "Haddaan baro walaalkaa, shaqadii baa iga dhammaanaysa." Ma ogola. Annaguna halkan waxaan ku haynaa xirfadihii makaaniga oo free ah. Waxaan ku haynaa waxa micidaad yaa dhisa wadamada. Macidaad baa lagu dhisaa. Waxaa la yidhaha micidaadku waa cagafyada, kariinada, laamiyada yaa dhisa, buuraha yaa kala gooya, waa micidaad. Waxaas oo dhan ayaanu halkan shaqooyinkoodii ku haynaa oo Swedishkuna baray. Waxaanu haynaa nurse oo dhan iyo midwife-gii, umulisooyinkii iyo nurse-tii aan hablaheenna baraynay baanu haynaa. Hablaheennuna shaqo la'aan ayay saa gacmaha isku wada haystaan. Meeqa hablood oo walaashayo kala ah ayaa la soo furay markuu ninkii camal beelay ee carruurtii waxay siisa ay weyday, ay tiri, "Waan iga tag, hooyada iyo aabbahay baan la noolaanayaa." Madaxdeennani ma ka damqanayaan? Ma ka damqanaa ninkan halkan saaran? Miyuu dhalinyarada muxuu taray Soomaaliyeed? Iska day dhalinyarada reer Muqdisho muxuu taray? Abgaal Cismaan muxuu taray? Yaa soo cadaynaya ninkan qabiilku Abgaal Cismaan ka yahay inuu 100 inan wax baray? Bal iska daa Soomaali kale inuu wax taree. Baabuur qurux badan, safarro la baxo. We don't need this situation. Okay, waaye Farmaajo ay qaar baa wata Farmaajo, soo maaha, oo qayliya iigee. Waaye u geyne, waa kii intii fadhiye. Ma maqashay Garbahaarey buu ku dhashee 100 inanoo reer diiniyu wax taray? Meelahaynu ka dhimanay waxaa ka mid a Xasan Sheekh dal xorayste, waa kan ayade dal xorayste, waa kan de magaalada yare War Sheekhe Abgaal dego, Abgaal Cismaan, 200 oo inan oo uu 8 sanuu joogaayo wax taray ma haysaa? Warheedha, dunida waxa lagu xisaabtamaa, laguma xisaabtamo inaad shaksi caabuddo sidii Laata iyo Cuse oo kale. Waxaa jiray sanabiyo Maka loogu yimi waqtigii rasuulka, Laata iyo Cusa iyo magacyihii kale lahaayeen. Waan ogahay qabyaaladda way idinku wada jirtaa, laakiin ogow, aniga qabyaalad iguma jirto. In adeerkay Muuse Biixi baan anigu farta ku fiiqay oon idhi, "War waxani waa dulmi, dee kaa yeeli mayne ee ummadda ka xishoo nabadgel." Abkay dooli dilow dad nool baa sudaaha. Anigu ma u daahayaa inaan ma run Xamar haddaan ku socdaa oo insha Allahu tacaala aan tegayaa, ka xishoon maayo wallahi. In Allaha laa yastixi min alxaq. Waan ka hadlaya. War maxaa la gara waaweyntiin? War maxaa dadkii u qabateen? War shacabkan Soomaaliyeed ee baktigu xalaaliyey. War yaa arrintaan anigu hayo ee aan wado waxa weeye nimankan inay iyagu is haystaan gudahooda iyo inay Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa yidhaahdaan mooyaane, shacabka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo guryaha dumaya ee baktigu xalaal u yahay ee wada dawarsanaya dan iyo muraadka male, way ka simeyin.
Hadda 3 sanaa dhaaftay Xasan Sheekh, 2 sanaa u dhiman, muxuu qaban karaa? Aniga waxaan ka hadlaya weli lama fahmin, weli lama fahmin. Waxay moodayaan dadku inaan u jeedo. Aniga topicgaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waan idin soo qabanayaa, laakiin qof qabyaalad jiidanayso oo hebel haysta anigu ma maqli karo. Qof muwaadilaan doonaya saydaa u hadlaya inaan helo. Okay, saddexdan bay ku kooban yihiin maanta arrinkaygu: waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Saddexdan buu topicgaygu haystaa. Muxuu tarayay? Nin baa yidhi guuyooba hanteeye ka xambaar gabay buu tirinayay, moogtay, isagoo reer Ciidagale ka mida riixaya ayuu intaa yidhi. War maxaa maanta saddexdoodaba waxaan ku haystaa? Nin waliba waa millionaire saddexdooda maanta. Way shacabkii waanay ogyihiin doorashada inaanay shacabka waxba uga baahnayn oo 300 oo nin oo parliamentary ay u yuururaan Xamar oo kolba ninkay doonaan ee dantooda ku jira jeebka ay siinayaan. Way ogyihiin oo horta Soomaaliya dadkan idiinma baahnaba, laakiin haddaynu hadla hadli weyno oo aynu tusi weyno waxaan inuu sida loo socdaa totally xaaraan tahay, sidaynu ku hagaagayna, walaalayaal? Xaqa lagama xishoodo, ha ka xishoonina xaqa. Iminka hooyada Beledweyne ku gaajoonaysa, inanta Beledweyne ku gaajoonaysa, hooyada Beledweyne Baay iyo Bakool ku silcaysa, dhallinyarada Baay iyo Bakool joogay camal la'aanta ah, yaa mas-uul ka ah? Lafta Gareen waa joogaa, waa hayr tuuli, laakiin dee dowladda weyne waa Muqdisho. Xasan Sheekh sigaa mas-uulka ah dee muxuu u qabtay saddexdaa sano reer Baydhabo? Imika maxaan idhahnaa? Bal wax isoo bandhigo. Qaar reer Baydhabaan soo qabanayaa. Reer Baydhabo 3 sanuu joogay iyo 5 sano hore muxuu u qabtay? Anigu maliya hala rido iminka, hala rido. Anigu maaha mucaaradna ma ihi, cidna ma wato, laakiin waxaan leeyahay waa aan toosino walaalkiin hadduu hurdo. Okay, ninkani waa soo qabtay 5 sano, furan wadaad tu madaxweyne, muxuu u qabtay Soomaali? Had iyo jeer waxaa nalagu dawaqiyaa Al-Shabaab baa lala dagaalamay. Al-Shabaab in lala dagaalamo maaha, waa in lala heshiiyo, waa walaalahayn. Etoobiya oo aynu maryo dhiigi la kala furannay baan la heshiinay dee, oo malaayiin qof naga kala go'een. Maxaynu la heshiin lana? Waay waxaa diidaya wax. Wallaahi nin Swedishaan weydiiyo, macallimiintii waxay baryay ka mid ah, markaasuu yidhi nin qof kastoo waddan ka yimaado Soomaaliya wuxuu yidhahdaa, wuxuu leeyahay Al-Shabaab baana soo eriyatay. Laakiin walaalkay baa ka shaqeey wuli immigrationka. Walaalkay madaxu kacsayay maanta arko, wuxuu yidhi niyow dadkan sharciyadana uma diidi karno. Madaxuna wuxuu iga kacay. Qof kastoo Soomaaliyaad waraysato wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baa isoo cunay. War miyaydaan damiir lahayn buu yidhi, aad ku heshiisaan? Ilaan waa Soomaaliya, ajnabi maahe, waa Soomaaliye. Maa la heshiisaan? Xataa hadday xisbi yihiin ay wax doonayaan, xisbinimo ma u qaabishaan? Waa ninkii Swedishka waaye buu yidhi, problemkan baa soo afgo ilaa buu yidhi. Hadda Farmaajo ninkan buu wataa, Xamarna way gariirtay maanta, waan maqlayay. Hadduu ninkaa Farmaajo deg deg magaalada uga bixi waayo, abababababa, Sheekh Shariifow iyaadi waa iyaag, waa loo hanjabay. Macnaha inoo samaynayaan nimankan madaxweynayaasha muxuu yahay? Anagu haddaanu shacab nahay. Midda labaad, shacabka dhan ee koonfurtu ama shacabka Soomaaliyeed cid u doodaba miyaanay jirin? Miyaanu lahayn oo danaha ubadka iyo danaha caruurteenna ka shaqeeya? Maxaa loo waayay? Alaysa minkum rajul rashiid? Waa yaandar wallah. Muxuu soo qoray 9-ka bisha saddexaad ee come to Downing Street? Sugsugan qariya way ga boode. Downing Street UK, taageerada qaranka Somaliland samafalow. Timirtii horeba dawloowa. Soomaali weyn baanu ka hadlaynaa, adiguna kaariyona xaafad inuu qaado oo hal reeroo Isaaqa ku soo haray baad shaashadda kusoo qoraysa. Reer hadduu reer wax tarayo, anigu anigaa ka carray reerkayga. Hadduu reer wax tarayo, ninkii reerow ku tusaale qaado, waxba ma taraya reer. Shaashadda maxaa loo garaaci laayay? Shaashadda ii garaaca, shaashadda hala garaaco walaalayaal, baaraka Allah fiikum.
Ujeedkaygu, walaalayaal, wax kale maaha. Waxaan idinka sheekeynayaa taariikh cajiiba. Ina share gareeya taariikhda, ha gaadho madaxda iyo dadka iyo baarlamankan Soomaalida ee 300 ah ee iyagu inay ninna bedelaan ninna keenaan mooye aan macno kaleba lahayn, macno kale ma leh. Ha ku jiraan kuwan reer waqooyiga ee yidhaahdo Soomaaliya waa midnimada Soomaaliya muqadisa, ee markay Xamar ka soo dhirgaan ay lacag soo dhacaan haddana Isaaqowna saabaxa odhan intay Hargeysa yimaadaan. Ha ku jiraan, ha ka mid ahaadaan. Waar waa meesha arrinkuma haysaane, ragunbaad kolba madax midunbaad noo bedelaysaan oo mid kalunbaad keentaane. Soomaali idinkaa baabiye, Soomaali hagaajiya. Baarlamankow, waa idala tagaynaa anagu. Okay, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Swedishku soo maaha Scandinavianka dadka ugu qanisan ee anigu aan waddanka 16 sanood minka deganaa. Macallimiinta iskuullada kuley Swedish badan baa ku jira halkan reer Sweden, waa soo qaban doonaa. Macallimiintoodu markay na barayeen luqadda Swedishka way nooga sheekeyn jireen. Ma kula tahay waxaan aan ka sheekeynaya dadkan inaan ka horeeya anigu halkan, muxuu ahaa, madaxda Soomaalida? Waan ka horreeya haddaan samafale ahay. Maxaan uga horeeyaa? Dee cilmi dunya wa cilmu daar aakhira labadaba waanu barannay. Swedishku barafkaa soo da'aya ayay iyagoo aan xirfado lahayn ayay doonyaha raaceen. Maxay ay badda u galeen? Si ay dhallinyaradooda jiilashooda dambe xirfado ugu sameeyaan. Hadda arrinkaygaasi waa true history, weydiiya dadka reer Sweden. Saddex group bay noqdeen dadkii, doonyo isku wada gureen. Halkay xirfadda u doonanayaan? Maraykan. Rasuulkeennii Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam oo afdal bashar fi lcaalam ah oo khayru khalqilaaya ayaa wuxuu leeyahay, oo Allaha koonka abuurtay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Eg, waa adduunka wax ka qiimo badan ma jiro. Muxuu yidhi mataqaana? Dawara alcilmi xataa low yakuun ardu Siin. War cilmiga doonta xataa haddaad China u tegaysaan. Siin China la odhan jira. War cilmiga doorta, China u taga. Bal hadeeg hadda inagu waxaad moodaa haddaynu Islaam nahay inaanay in cilmi in la bartaba aynaan shaqo ku lahayn oo gaaladaa cilmiga labaan leenahay. Moobilkan iminka gaalkaale, saacadan gaalkaale, shaarkan aan sito gaalkaale, kabahanaan wato gaalkaale, sharbaadadan gaalbaase. Adigu maxaad leedahay? Maan Ilaahay ku abuuran adigu? Way tegeen Swedishkii. Maxaa ku dhacay dadkii? Ah, arrintaa aad baan uga cadhooda. Doonyuhu dee doonyo dabaylaha ku soconayay ahaayeen iyo yaa Ilaahay ku soconaya oo dee waxaan xawaarahani maanta Sweden waa adiga arkaya, Scania, Volvo, diyaaradaha waaweyn Boeingtay sameeyaan, diyaaradaha dagaalka way sameeyaan. Jarmalku markuu mar halkan dhex maray berigii Sweden wuu dhex maray Jarmalku dagaalkii adduunka, Second World Warkii ama la Deuxième Guerre mondialkii wuu dhex maray, saasuu dhex maray. Hub bay siiyeen iyo diyaarado xilligaa 1945 35 ayay Swedishku bixinayeen hub. Maxaggay aqoontaa ka keeneen? Maraykan ayay tegeen. Qayb horta ka midii badii bay ku dhimatay, mawjado ku kacay, waxaan ku uri dooyiyo meel gaari waayey, way rogmadeen. Labadii qaybood ee tegey ayaa way kala baxeen. Qaybi Maraykan bay ilaa hadda noqoto, waa iska Maraykan bay, Swedish, Maraykan, Maraykan, Maraykan ayay noqdeen oo noqon mayna bay yidhahdeen. Qaybtaa saddexaad ee soo hadhay oo adkayd oo taariikhdooda ku wada taallo dee taalooyinka iyo meel walba ku taallo dee Swedishka ayaa yidhi: "Wallaahi sow qayb nagamay dhiman, qaybna Maraykan kumay hadhin, intayadaa hadhay dadkii baan badbaadinaynaa." Sweden maanta oo taqaano oo milyaneer ah heerkaa maxay ku soo gaadhay? Isweydii. Bal hadda anigu cilmigaan ka hadlayo Xasan Sheekhani garan maayo, oo ninkan imikay soegaya Sheekh Shariif garan maayo, oo Farmaajo wuu garan waayey. Bal hadda walaal miskiinkaygaa yari iqiimeeyo oo Swedishkii markay noqdeen qaybtii hadhay saddexaad ay waddankii tegeen ayaa waxay bilaabeen 10kii inanee meel joogaba in xirfado la baro, hablahana xirfado la baro. Dhag, habliina xirfadaa la baray, inamadiina xirfadaa la baray, xarfiin keliya. Waxaan ku yidhi dhag, markiiba kor bay u soo kaceen dadkii, ilaan xirfadihii ayaa la badiyey. Haddadan lafteedaan kula hadlaya, now this time waa Swedish. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo Swedisha ku jira, markhaatigayga been ha ka dhigaan.
Sanad walba waxaa la soo saaraa intaas oo kun oo qof oo baylooda ah ayaa lacag lagu bixiyaa. Baylood hadda waa bayloodo, ama dunida u shaqo taga ama halkan shaqo ka hela, bayloodnimaa la baraya. Bayn, helicopter, miigag, sanad walba waa qasab in la baro. Still bay dowladdu wadaa. Sanad walba waxaa la soo saaraa intaas oo kun oo nin oo bus driver ah, waa basaska waaweyn ee dhaadheer ee 90-ka qof qaada. Sanad walba waxaa la soo saaraa intaas oo kun oo mechanic. Waxa maxaa loo samaynaya? Xirfad walba sanad walba waxaa la soo saaraa intaas oo kun oo inan iyo hablood oo nurse ah. Sanad walba waxaa la soo saaraa intaas oo kun oo qof oo ka shaqaynaya undergroundka, tareenada dhulka hoostiisa mara iyo overgroundka. Xirfadaha ayaa xoogga lacagta ugu badan lagu bixiyaa. Marka waxaad arkaysaa nin Swedish oo hadduu shaqadan ka tago markiiba shaqo kaluu helaya, ilaa in qof waliba wuxuu bartay shan shaqee. Walaalayaal, khalad hay fahmina. Waa taata lay soo baray aniga, waa taata aan wado anigu. Bal soo fadhiisiya oo haddaad TV haysato xataa igu soo casuum, aad leedahay TV oona soo wada fadhiisi dadka oo wallaahi alcadiim, Soomaaliya haddaynu nahay horumar gaari mayno ilaa aynu samayno wixii Swedishku sameeyey iyo waxa dunidu sameeyo, oo ah inaynu dhallinyaradeenna wax barno. Hadda waxay gaadheen dhallinyaradu ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Boosaaso ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan, dhallinyaradu saasay way wada waasheen, way waasheen. Waan ku soo qabanayaa dhiiji mar dhow walaal. Baarak Allah fiik, Allah ku baraka. Waa kaa dhallinyaradii reer Sweden, maasha Allah. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, miyaa aragteen weli Xasan Sheekh oo leh dhallinyarada Soomaaliyeed xirfadaan baraya? Maya. Laba, halkaynu ka dhimanay waa maxay haddana? Culimadeennani waa cajaayib, waa niman fog. Barnaamijkan dhowr jeer baan TV-yada ka sheegay, muxuu ahaa, TV-yada waaweyn baan ka sheegay, sida Kalsan TV, dhowr TV baan ka sheegay xirfadahan. Qaar baaba ii soo jawaabayba, qolooyinkaa maaragtay Xamar jooga iyo qolooyinkaa mutacalimiinta iyo qaar wasiiraa. Waxay yidhahdeen, waxaanaad ka sheekeynayso duni cusub baad ka sheekeynaysaa adeer. Soomaaliya meesha la yidhahdaayo haddii madax lagaa dhigo jeebkaasuunbaa la buuxsadaa, guryo badanna waa la dhistaa, waa la iskaga tagaa meeshan. Marka haddaad waddan ka timaado nin aqoon labaatee sida loo nooliye u noolo bay igu yidhahdeen. Waxyaalaha badan ee culimadeenu haddaba ay ku fogtay waa maxay? Waxaa ku jira barnaamijyada markii aan dhiiri gelinayay inaan idhi haddii dadka aan wax barayno, hadday 5000 oo qof matalan Baydhabo aanu iskuulka furayna, hadday 5000 oo qof noqdaan, 2500 waa inay habla noqdaan. Waayo anaga Swedishku dee saasuuna soo baray de. Haddii kale waxay ku leeyihin haddaad wada inama ka dhigto waa orättvis. Orättvis luqadayda waxa weeye waa xaqdarro. Hablaha miyaan hooyo iyo aabba dhalin? Way horta sababtaynu hablaheennan iyo haweenkeenna u ilowna haddaynu ragnay maxay tahay horta? Totally-ba aynu u leenahay nus baa tahay oo gurigaad fadhiyaysaayo jaamacadaha iyagoo ka qalajibiyey guryaha ku noqduun baa la yidhaha hablaheenna. Ina tani maanay mustaqbal lahayn. War waxaa dhacaysa maamaa waxay dhashay shan wiil, shan hablood, inanba ma Ilaahay ma siin. Sidee u noolaanaysaa markaa? Ma ifkaad nolosha ku carcaarinaysaa? Habluhu waa inay xaquuq helaan. Anigu iskuul baan urur dhan baan leeyahay haweenka u dooda. 100 imise jeer bay siiyeen shahaado sharaf. Waxa loo haweenka iminka Yurub baabuurta wadoo dhan iyo waxa la waxa hablaha shaqa tagay waa dhiirigeliyey dhammaantood. Waanan ku faraxsanay, waayo hablana waa dhalay, hablana wayla dhasheen, hooyana way dhashay, xaaskayguna way tahay. Dulliyo wuxuuna ay dhegaysanayeen nadalkii. Ogow cidda aad la ficilshamaysaa waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaagii, waa inantaadii. Waynu dulunay. Weli miyaad aragtay Xasan Sheekho hablaha u doodaya oo le hablaha xuquuqdooda waa la baabiyey, raggii hablaha? Dadku markiiba waxay ku boodayaan, waxay odhanayaan rag iyo dumarkii buu simaya. War waxaa lagama hadlayo, noloshii mujtamacaa laga hadlayaa, siniin maaha. Ta kale, dumarka miyaad ka qiimo badan tahay? War dumarka dee diinteenna Islaamka dumarkaaba ka xaquuq badanba diinteenna Islaamka. Okay, tusaale waxaynu ka soo qaadanaynaa rasuulkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam.
Mithaal kale miyuu jiraa? Maya. Caaisha ayaa laga soo wariyey, waxay tidhi: marka aan rakuubka aan fuulayo, doonayo inaan fuulo awrka, hadda u fiirsada arrinkaas, intuu jilba joogsado ayaan dhabarkiisa ku fuuli jiray, bay tiri. Subxaan Allah, bal waayo qofkaa jilba joogsaday, waayo dhabarkiisa lagu fuulaya? Waayo magicii? Ma madaxweynaha Maraykanka? Ma Xasan Sheekh ba? Ma waayo? Rasuulkeennii Maxamed weeyaan, salawaatullaahi calayhi wasalam, afdal bashar fi lcaalam, khayru khalqillah. Wuxuu og yahay Ilaahay siduu u dumarka u qiimeeyey buu garanayay rasuulkeenni Maxamed. Orodoo wadaadadeenna wada garka fiiqan leh ka dhaadhici gabadhaada, sidaa xataa u qaad. Wuxuu ku leeyahay inaan xataa qaar baa wadaadaaba yidhi, anigu markaan u galmoonayo buu yidhi, inaan xataa eego ma doono buu yidhi jirkeedaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim un baan idhahdaayo, oo markaan xumaddaa yara igu jirta ay iga baxdo ayuun baan sariirteyda taga. Raaxadii xataa ay doonaysana waa qof, waa ibni aadan weeyaan. Baynakum muwadda wa raxma baa layidhi. Xataa raaxadii baanu garanayn. Jaahil, gabadhaada u raaxay, waa xaaskaaga, iyo eeg wejigeeda oo wada raaxaysta oo sug. Xataa ilaan intaad iska gerito inaad cararto maahe, iyadoo hubso way kaa dambaysaa. Dumarka iyo raggu way kala dambeeyaan, saac bay kala dambeeyaan de, ama mudday kala dambayn karaan. Hadhow maxay samaynaysaa? Koobka jabi, ciyaalka gurigaagii qasba ka dhammaan maayo. War gabadhan raaxadeedi ma garanayo, juhalo waa. In Allaha laa yastixi min alxaq. Ilahay xaqa ka xisho kuma odhante, kamana xishooda Ilahay xaqa. Iska daa inaan gogashii ugu raaxayne, waxaabanu maraynaaba heeraane. War Nebi Maxamed yaa dhalay, salawaatullahi calayhi wasalam? Oo Nebi Ciise yaa dhalay? Oo nebiyadoo dhan yaa hooyadoodii ahayd? Sow hooya ma dhalin? Ilaahay caqliga idinku soo celiyo Soomaaliya. Iminka meel kale ay u boodayaan. Hayaay, ninkani Yurub buu wax ku soo barto, rag iyo dumar kuu simayaayo. Maxamed Siyaad Barraa bari caynkaa kiis bay madaxa kuu gelinayaanba. Xataa sheekada madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ay dhabarka ay u saareen, ay qiilka u sameeyeen, kuwa mucaaradoo dalka baabiinayaa sameeyey. Sidaaba may haynba, dadka inaanay hayn baaba suurtagala. Inuu uga jeedayba war haweenku yaan la liidin ee haweenka iyo ragga isku si waxa loo baro ayaaba suurtagala, sidaa Yurubiyaanku ay aaminsan yihiin. Laakiin maxaa loo wadaad baa intuu halkan kasoo bodanaya? No, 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 waryaa, inay shaqeeyaanba maaha, waa inay guryaha fadhiyaan buu kuleeyahy. Sunni muxuu yidhi? Annaga Carabta gaaladan ka jecelnahay. Ii garaac shaashada, shaashada ii garaac. Walaalayaal, waan idin soo qabanayaa. Muhiimadeydu waxa weeye, programkan maanta waxaan kaga sheekaynayaa wax kale ma aha. Maxaa inaga maqan? Iminka eeg, way isku muuqmuuqdaan. Waxaan arkayay maanta oo kale Xamar waxay la daalaadhacaysaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo isku guruuba. Xasan Sheekh baa aakhiro loo dirayaa. Xasan Sheekh oo halkan isaguna guruubyadiisii iyo howlihiisii, baarlamankii 300 ahaana shaqaa u bilaabantay. Waabay ka helaanba, markaasay wax daadaadsadaan. War dadkaad mas-uulka ka ahaydeen aawe? War shacabkii Soomaaliyeed mee? War baktigaa xalaal weelkeed ku ogtihiin? War Xamar haddaad nin waloo baarlaman oo aad $3,000, $5,000 oo mise 6,000 bay qaataan calaa nafar, haddaad $6,000 qaadanaysaan iyo dhacdhaca iyo madaxtooye shaxaadka iyo waxaan idiin dheeriyahay. Walaalayaalow, shacabka Baydhabo ku nool xaggeed kaga tagteen? Oo shacabka Garbahaarey ku nool xaggeed kaga tagteen? Oo shacabka Kismaayo ku nool xaggeed kaga tagteen? Oo shacabka Puntland ku nool xaggeed ku ilowdeen? Oo shacabka Galmudug ku nool xaggeed ku ilowdeen? Oo shacabka iyagan qurba joogtaa ee idin daawanaya. Iminka marka la weydiinaya dowladdaada Soomaaliya waa dowlad caynkeed, dee dhaataduu ka arkaya ninkii cadaankii halka inaanu dowladiba noo jirin oo aanu finish nahay de. Markaasa waxaan leeyahay, markaasa leeyahay, magaala madaxdaada waa halkee? Where's the, maxaa la yidhahdaa, capital city of Somalia waa magaceed? Markaasaa Muqadisho.
Haye, maxaa ka jira marka? Maxaa noo kordha? Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Waxa programkaygnu ku saabsan yahay oon idiin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa dhammaantiinba. Eega, saddexda nin waxay ka siman yihiin. Sheekh Shariif markuu meesha qabtay indhala-aan dhallinyaradeenna waxba muutan. Anu maanta dhallinyaradaan u doodaya, weliba inamadoo qura u doodi maaya, hablaha iyo dhallinyarada oonu xirfadahoodii hayna ayaan u doodaya. In xirfada loo sameeyo ayaa ka horeeya inaad jeebabkiisa buuxbuuxsataan. Waana easy haddaydan aqoon lahayn sida xirfado loogu sameeyo. Wallaahi 18-ka milyan, wallaahi anigoo samafalaah, wallaahi halkaa dhaatadaasaan ku hayaa, way igu yaryihiin baan ku idhi. Anigoo bartaa jooga ayaan bartaa waxaan ku idhi, anagoo Yurub joogna ayaanu la shaqayn karnaa iyagoo wadankii xirfadii ka socdaan, anagoon tegin baan bartan aanu talooyinka ka dhiibaynaa oo maqal iyo muuqaala. Okay, marka waaye ninkani markuu qabtay markiiba tireyskii buu gashaday, Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Okay, Farmaajaa qabtay, Farmaajona siduu socday wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Haye, okay. Xasan Sheekh baa qabtay, Xasan Sheekhna wuxuu yidhi aniguna Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Okay, Al-Shabaab waa ayo? Maa loo yeelo? Ilaan sheekha weys sheekhanba waata wasiirka laga dhigaye, maa loo yeedho, maa lala heshiiyo? Maxaa cadow looga dhiganaya? Ilaa intee leeg buu mashruucaasi soconaya? Midda labaad, madaxweyne kastoo yimaadaa dee Al-Shabaab baan la dagaalamaya, diraysun buu noo xidhanaya un, cid ummadda u qaban maayo, waxba u qaban maayo. Mukhtaar Robow ha waa kaa soo qoray inankaas. Mukhtaar Robow ama wasiir baad ka dhigteene, maxaad nimankani waa walaalaheena ula heshiin laadi? Duurkay ka soo wada bixi lahaayeen, dadkooday ka mid noqon lahaayeen. Hala xukuma iyo dad bay laayeen. War wixii dhacay, war shalayta wixii dhacay, forget about yesterday, forget about the past. Wixii past-kee dhacay haddaad mashquul ku ahaato waad waalan. Orodoo tagdee Hargeysa imika waa kaasi. Muuse Biixi markuu la kulmaya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi qodob ha lagu daro, qodob ha lagu daro. Waa last year, waa 2 bilood ka hor. Hal qodob igu dara. Qodobku muxuu ahaa? Igu dara qodobka ah ka reebinaya. Waayo, waa maxay? Mabaan ka seexan qodobkaa xalay oo dhan buu maskaxdeeda ku guuxay. Waa maxay? Dadkii la xasuuqay Isaaq ahaa 1988 waa in lagu daraa lixda qodob ee meesha aad ku qorteen. Waa in apologize iyo xaal laga bixiyaa iyo wacaynkan iyo sidan iyo Farmaajaa ka bixiyey, Xasan Sheekhan baa ka bixiyey, madaxda Soomaaliyeed oo dhan baa ka bixisay. Dhammaan mayso xasuuqaan dhammaanayn. Dee 32 sannadood haddaad ku xisaabtanto uun wax dhacay ka hor, waxay la mid tahay Al-Shabaab nimanka magacan lagu sheegayo inaga oo leh muxuu ahaa, soo baa la qarxiyey, hebel baa la qarxiyey. Dee dadka nool badbaadi oo ummadda nolol u samee, wixii horena ilow, gacmahana halaysa saaro. De waxaa anaga Swedishkaana baray dee. Ilaahayna waa na tusaya kitaabka Qur-aanka Kariimka xataa way ku taallaaye, waydaan garanayn oo kitaabka Qur-aankaa hoos ma eegtaan. De qabiil baa idin madax maray. Marka hadhow cadaabta lagu wada guro ayay waxay odhanayaan wayaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati, hooggaygii halaagaygii way calaacalayaan. Waxaa la weydiinayaa hadhowto dadka qaarkood maa salakakum fi saqar, waa naartan Saqar la yidhaha, maxaa idinku soo ururiyey? Ilaahay ha naga najeeyo saqar iyo haawiye iyo jixiimo iyo bismillaahi raxmaan. Naaraha Ilaahay way kala daran yihiin baa layidhi. Saqar waa kuwa ugu kulul baa layidhi. Maxaa idinku soo ururiyey? Qaaluu lam nakun, maanu ahayn, waxay odhanayaan maanu ahayn min almusalliin, kuwa tukada. Haye, walam nakun, manaanu ahaanin, nudcumu lmiskiin. Saddexda madaxweynaha soo dhigay halkan iyagoo masaakiin quudinaya weligii ma aragteen? Miyaa aragteen? Eg, waxaanan ka hadlaynaa xataa diinta kitaabkeenna ayayna faraya diinteenna. War dhallinyaradeenna aan wax tarno, war hablaheenna aynu kor u soo qaadno.